Waxaan rabaa inaan meeshaan mahadnaqin kaga celiyo. Waad og tihiin loolanka adkaay, dhibka badnaay, qalalaasahaan soo marnay. Sida madaxda ay ka dhawaajisena ay ka dhawaajiyeenna, ma rabna qalalaasahaas u kulato in mar dambe aan ku noqono. Dhibaa inka soo gaaray, qaarkiin xibnaad wayseen. Waad og tihiin walaalkay Maxamed Axmed Khanyare waa markii ugu horraysay Ceeldhaas mada ahayd. Markii ugu horraysay waxay noqotay inaad xibman asku waaya, lug asku waaya Ceeldhaas. Waxaas u imaadana waxay ahayd Ceeldhaas in ay noqoto meel ay ilmaha dambe ay ku faanaan oo horumar leh. Nin kastaba waxa wadi waxaa waaye in waddan aan ku faani karno oo maamul hufan qaba oo cadaalad ay ka jirta oo walaaltinimo ay ka jirta oo midnimo ka jirta aad kudigiin aas u hurteen naftiinna, maalkiinna, wakhtigiinna. Waan ognahay gabdho badanaad dhib ka soo gaaray, wiilal badanaad dhib ka soo gaaray, odayaal. Ilaan wixii lagu jiri waxay ahayd inii laisxureeya oo isbeddel la keeno. Tii Ilaahay ma noo suurtagelinin. Markii tii dhacday, waxaan damacnay inaan maxkamadaha aan sharciga aan tiigsanna. Waad og tihiin, High Court aan aadnay, Court of Appeal aan aadnay, Supreme-ka markiin joogno ayaa suldaankeenna iyo indheergaradkii odayaashii ay talada ila qabsadeen. Waxaa layidhahay intaan ka badan khalkhalka dalka in iskhalkhalkan ku sii jiro ma rabna, inay madnimada ay wax u dhinta ma rabna. 3 beriyaa ka harsaneed Supreme Courtka. Waxaa layidhahay hataa hadday guul aas rajaynaysa, waxaan rabnaa inaas isdaba qabatid oo arrintaana soo celis. Anigana waa ka ajiibay. Waan ogahay dad badan may ku faraxsaneen go'aankaas adag, laakiin waxaas ahay go'aan muhiim ah. Muhiimaddan waxay ahayd inaan talka loo nax, inay talka midnimadiisa la ilaaliya. Haddaa siyaasa wakhtiga siyaasa adag oo loolan adag la soo maray, waxaa laigu dhahay intaan ka badan talkii ha loo turo. Waad og tihiin taarikh waxaan u leenahay reer Ceeldhaas handaan ah adkaysi aanna taarikh u leenahay, midnimo aan taarikh u leenahay. Raggii siyaasadda isku haaye, hirdanka ka dhacaye, ma suurtoobin inay dadka walaalaha ay.